Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku xano ayaa saa loogu furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Sidaynu ognahay, maalin kastoo Sabtiya saacadahan oo kale waxaan idiin soo daynaa warar iyo barnaamijyo gaara kolba daafaha adduunka xog waxaanu idinka hayno. Iminka iyo haatana barnaamijkeena gaarka wuxuu ku saabsan yahay xaalada dalka Sweden. Haddaba khadka telefoonka si toosa waxaa nugu jira Xildhibaan Axmed Maxamuud Cige oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaan, kusoo dhawow Raadiyo Toyota.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin, aada iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaan intiina ka shaqeynaysa Radio Tota, iyo dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden meel kastay kaga nool yihiinba. Aadna waad umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantay, Axmed. Axmed, sidaynu ognahay waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Uppsala amba Västergötland. Axmed, goormaad siyaasada dalka Sweden aad kusoo biirta?
Waxaan kusoo biiray 2008, ilaa imika 12 sanadood baa ku jiray.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad siyaasada dalkan Sweden aad kusoo biirto?
Run ahaantii waxa igu kalifay waxa weeyaan baahida bulshadeenu ay waktigaa aan kusoo biirayay ay u qabtay siyaasiyiin kamid noqda golaha deegaanka, amba kasoo qayb galaba amba ka muuqdaba siyaasad ahaan, oo ay dee nolol maalmoodkooda iyo go-aanada laga gaarayay iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Markaan arkay baahida loo qabo, aniguna aan dareemay inaan kartideeda leeyahay, sababtaas ay igu kaliftay.
Markaa baahiyaha ay qabeen iyo markaa aad kusoo biirtay xusbiga, maxaa markaa farq intee leeg baa udhexeeya? Ma ka bedesheen laakiin baahiyihii markaa jiray?
Run ahaantii marka laga hadlayo dee deegaankaanu deganahay, runtii wax badan waan ka bedelay oo bulshadii on bulshada Soomaaliyeed waad garanaysaano badanaa dee kuma mashquulaan deegaankay degan yihiin siyaasadiisa. Waxaad moodaa inay marti ku yihiin. Marka maanta waan ka bedelo, maanta waxaad arkaysaa siyaasiyiin aada u fara badan oo golahayagii deegaanka ka tirsan, rag iyo dumarba, oo ku dhiiraday inay kasoo qayb galaan siyaasadda Sweden, amba dee golaha amba deegaankay degan yihiinba ay ka muuqdaan. Taasna waxay tahay sharaf weyn runtii.
Xusbigan aad ka tirsan tahay golaha deegaanka magaciisa ma waa xusbigeed ka tirsan tahay?
Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Vänster Partiga. Waana xisbi aada iyo aad ugu ololeeya siyaasadda ajanabiga iyo xuquuqda ajanabiga iyo dee cadaaladda oo dhan ba.
Muxuu ka aaminsan yahay gaar ahaan soo galeytigan kusoo qulqulaya dunida caalamka, amba haddaynu eegna gaar ahaan wadankan Sweden, muxuu ka aaminsan yahay fikir ahaan xusbigiinu?
Fikir ahaan wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan baahida bulshada soo galootiga ah ee dee dhibaatadu dalalkoogii ay kasoo saartay in lasoo dhaweeyo oo gacmo furan iyo qalbi furanba lagu qaabilo, xuquuqdoodana la siiyo.
Ma jirtaa waxqabad la taaban karo oo ay u qabteen soo goleytiga degan wadanka?
Run ahaantii way jiraanoo de waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo la fududeeyey marka heer dowladeed la yidhaahdo iyo heer deegaanba way jiraan, oo waxa weeyaan runtii wax badan baanu u qabanay.
Waa hagaag. Ma jiraan intii aad geedi socodka siyaasadeed aad ku jirtay doorashooyinka aad kula tartamaysay siyaasiyiinta kale caqabado kaaga hor yimi xaggaa?
Run ahaantii way jirtaayo, waxa weeyaan runtii dee markaad adigu keligaa ka madowdahay horta dee xagga cunsuriyadda waynu dareemi karnaa, laakiinse waxa weeyaan af hadduu Ilaahay ku siiyey luuqadiina aad garanaysid, waxa weeyaan dee waad isdifaacaysaa. Laakiin taa waxaa kasii daran waxa weeyaan iminka doorashadii dhaweyd lasoo dhaafay ayaa waxaan u sharaxnaa baarlamankan Sweden. Marka caqabadihii igala kulmay runtii siyaasadda Sweden iyo siyaasiyiinta Sweden waxa igaga daraa caqabadihii kaleen kala kulmay dadka Soomaaliyeed ee de markaa cusbaa ee isa soo sharaxay qaabkay u dhaqmayeen, taasaaba ka xumaydba.
Maxay ahayd marka caqabadaha aad kala kulmaysay bulshada aad sinjiyada la tahay, deegaankana aada wada degan tihiin?
Run ahaantii caqabadaha ugu foosha xumaayeen kala kulmay waxay ahayd qabyaaladoo kale. Dee waxa weyaan anagu qabyaalad waddankan muddo dheer baynu deganahay, markaa inay qabyaalad ahaan sidii dalkii la joogoo kale ayaba ka dhigeenba siyaasadii iyo dee halkii siyaasad kaga doodi lahaayeen iyo waxqabad ayay ree hebel iyo ree hebel isku kala saarayeen oo qabiil qabiil la isku dooranayay. Taasna runtii sumcad darray u ahayd dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ah kamidka siyaasadan Sweden, amba u tartamaya golo deegaan ha noqoto, amba baarlaman ha noqoto, amba heer gobolba ha noqoto, mid kastaba.
Haddaynu eegno, Axmedow, xagga baasaboorka dalka Sweden, Soomaalidaynu waxay ku qaadataa muddo 8 sano ah, halkay sinjiyadaha kale ee soogalitigina ay ku qaataan muddo ka yar 8 sano. Maxaa arintaas sabab u ah? Laakiin golo deegaan ahaan iyo ka baarlamaan ahaan inta ku jirta golaha ugu jirta Soomaalida, wax ma ka qabateen la taaban kara xagga baasaboorka?
Runtii waanu isku daynay oo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda gobolada dalka oo dhan waanu arrinkaa waanu ka wada fadhiisanay, ka wada hadalnay sidii aanu wax uga qaban lahayn. Laakiin caqabadaha ugu weyn ee hortaagan waxay tahay horta siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta amba heer baarlamaan ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer degmo ma midaysna run ahaantii, oo dee mooshin kama gudbin karayaan fikirkooda iyo baahida aan u qabno inay ummadda Soomaaliyeed ku qaadato 8 sanadood wax ka yar. Taa haddana waxa usii dheero realityga aan la dhaafi karayn. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd mujtamac aan baasboortkooda amba shuruucdooda amba aan dalba aan lahaynba oo dee waddan ka yimid oo xuquuq kale oo dee dibadda aan lahayn. Dalkoodii way ka yimaadeen, baasboortkoogii lama aqoonsana. Runtii waxyaabo fara badan ayaa hortaagnaa, laakiinse waa mid wax laga qaban karo haddii loo midoobo.
Dhowr jeer waxaa jirtay inaan lagala hadlay oonu kawada lagala xidhiidhay xildhibaano badan oo Soomaaliyeed oo ka sharaxnaa dalkan Sweden, qaarkoodna kasoo baxeen golaha baarlamaanka hadday tiyo golaha deegaanka hadday tahayba. Haddii aynu eegno baasaboorkan, waxaa soo noqnoqday hadalkiisa muddadan 8da sane ay ku qaadanayaan Soomaalidu. Qorshaha ma idinku jirtaa in tallaabo meelku oola ah ka qaadaan arrinka?
Runtii qorshaha way noogu jirtaa oo mar walba dee wixii faa'iido usoo kordhinaya ummadayada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah xuquuqdooda inaanu keenno waxaanu siyaasiyiinta unahay, aniga iyo qaarka kale ila midka aba. Laakiin wax tallaabooyinku way kala horeeyaan. Ummaddu markay midaysan tahay ayaa hadalkaagu uu meel fog gaara, laakiin hadduu ay shaksi shaksi noqoto iyo warqadaanu baarlaman u dirnay iyo warqadaanu xildhibaan u dirnay iyo meel kaloonu ka doodno, dee shaksi waxba far keliya fool ma dhaqday tirahdaa Soomaalidu. Marka anutaan soo jeedinayo waxa weeyaan arrinkaa haddaan meel looga soo wada jeedsan, runtii waxay nagu ahaanaysaa caqabad ina hortaagan sanadadaha soo socda o dhan.
In waa arrin fiican. Sidee baa looga soo wada jeedsan karaa meel? Maxaad kula talin lahayd? Laakiin bal in arrinkaa hore loo dhaqaajiyo, sidee bulshadaas markaa cadiban ee xagga baasaboorka u cadiban ee muddada 8da sanaa sugaysa, halka sinjiyadaha kalena ku qaadanayaan wax 8 sano ka yar, tallaabada laysku urursan karaa maxay tahay ee loogaga hortegi karaa?
Tallaabada laisku urursan kara runtii loogaga hortegi karaa waxay tahay in loo midoobo siyaasiyiintan maanta usoo hana qaaday Soomaalida ina hore ulahaan jirin ee jira, inay tillaabo ay qaadaan, tallaabadaas oo ah inay iyagu horta siyaasiyiin ahaan ay ku midoobaan amba xisbi siyaasadeed amba foreigning gaara oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta reer Sweden ay isku og yihiin, isku xaal wareystaan. Arrintaa baasaboorka oo keliyata maaha. Maanta bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u fara badan oo badan baa jira oo runtii loo baahan yahay in wax laga qabto. Mujtamaca kale ee ajnabiga ee nala degan dalkani runtii waynagaga duwan yihiin, taasoo maanta Way midaysan yihiin siyaasiyiintooda ilaa heer baarlaman ilaa heer degmo. Marka taan usoo jeedinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden waxa weeyaan dadkan aad kasoo jeedaan inaad haddaad hamigiin iyo hankiina uu yahay inaad wax u qabataan, waxa weeyaan horta marka hore waa inaad midowdaan dhammaantiin siyaasiyiinta oo dhan, waan anigu kamid ahay. Marka
Adiga Axmed ahaan marka aanu kula hadlayno waxaad degantay magaalada Udfala, waxaana lagaa soo doortay magaalada Udfala. Ma la shirtay oo wadatashi ma la yeelatay dadkii Soomaaliyeed ee kusoo doortay iyo intii ku codaysayba?
Ha, runtii waan la shiray, xiriir toosa waan la leeyahay. Caqabado badan oon runtii ka deegaan ahaan hortaagnaana runtii sanadkii amba labadii sanadood ee ugu horreysayba waanu ka gudubnay, xagga socialka oo caruurta nagu dhibi jiray iskuullada amba faamiliyada dhibi jiray. Waxyaabihii ugu horreeyay wax ka qabtay bay ahayd. Ayna iminkana ma jirto haba yaraatee family Soomaaliya oo lagu dhibaa amba caruurta lagu soo dacweeyo amba sida xaqdarra ah oo amba sharci darra ah lagu soo abaaro loogu yimaado guryahooga. Laakiin markii hore waxaa jirta in guryaha toos la iskugu iman jiray oo faamiliyada amba ha khaldanaadaan amba ha laga khaldanaado, laakiin si cadaalad darra ah qolooyinkan caruurta qaatiya ay usoo geli jireen. Laakiin iminka caqabadaa waanu ka gudubnay, alxamdulilah.
Haddii caqabada Udfala ahaan aad ka gudubteen amba magaalada aad degan tahay, waxay haystaan magaalooyin badan oo Sweden ka mid ah oo si sharci darro ah loo qaato caruurta qaarkood. Ma jirtaa marka caruurta la qaato meel ay u maraan amba urur taageero oo xagga dowladda iyo iyaga u dhaxayn kara?
Runtii ma jiraan, oo de maanta in sharci iyo dhinaca red systemka un la maro mooyaane wax haba yaraatay oo bulshadeena u gaari ma jirto. Taasina runtii waa ayaan daro. Waxa weeyaan waxyaabaha aynu u baahannahay baahiyaha koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan horta bal inaynu helo caruurahan sharciyad darrada lagu qaadanayo, inaynu wax ka qabano oo deegaan kasta, deegaankan Udbaala anagu haddaanu ku noolahay xuquuq uma lihi deegaanka kale igu xiga inaan ano wax ka qabto, waayo de waxaan ka noqonayaa shaksi baan ka noqonayaa markaan tago halkaa. Midda kale waxa weeyaan saynu u baahanay inaynu helo bulsho isku xidhan oo maanta u xil saaran caruurtaas dalkan oo dhan Sweden meel kastay joogaan meeshii lagu qaataba u doodi kara waa inaynu heli karna. Waayo ta koowaad fooreeninada dalkani kuma midaysnaa dhammaantood, waxay yihiin way kala duwan yihiin. Marka dhibaatooyin aada u fara badan baynu hortaagan.
Dhinaca forweninada, Axmedow, waxaa jira ururo badan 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 oo horta guud ahaan dalkan Sweden ka sabaysan. Urur waribana uu sheego waxaanu u doodaynaa xaquuqda dadkayaga. Ma isku daydeen ina aamidaysaan ururada Soomaaliyeed oo hal mid oo community ah ka wada soo aad ka dhigtaan?
Run ahaantii anugu markaan kaaga warramo deegaankan aan deganahay, Fribadol baa la yidhaha. Waxaanu isku degnay inaanu midayno Uddevalla, Vänersborg iyo Trollhättan, laakiinse caqabadaha adag baa naga hor yimid oo waxa weeyaan foreninadii waxay noqdeen qaar aan ayna ka ahayn cadaalad amba cadaalad ahaan aan ushaqeyneyn amba shacabkan ay sheegaanayaanba aan ku shaqeynaynin, dan shaksiyeedun ay ku jirto oo dadkaas un iyagun isnuujiya oo dee amba dhaqaalaha kaga helaan kamuunada amba kaga helaan madlamka ay urursanayaan, laakiinse wax qabad kaleba aan lahayn, midnimana aan ogolayn. Marka waa caqabadna hortaagantaa laftirkeeda.
Waxaa jira, Axmedow, haddii aynu eegno dhinaca dhalinta Soomaaliyeed ee sharci la-aantu saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa noloshooda marka sharciga loo diido wadanka Sweden? Ognahay dhalin badan Soomaaliyeed oo sanadadii u dambeeyey kusoo qulqulay daafaha adduunka, gaar ahaana wadankan Sweden ay yimaadeen kumanaan dhalinyaro oo Soomaaliyeed, intooda badanna ay bilaa sharci yihiin. Noloshoodu siday noqon kartaa marka sharciga loo diido?
Wallahi noloshoodu waxay noqonaysaa waxa weeyaan horta albaabka u horeeya nolosha dalkani waxa weeyaan waa sharciga. Sharcigaa qofku markuu helo, waxbarashadii baa ufurmaysa, caafimaadkii baa ufurmaya, Xuquuqdiibaa u furmayso, dee noloshiisiibaa mas-uul naga noqonaya. Laakiin qof bilaa sharciga oo sharcigii loo diiday, anigayga laftirkayga waagaan waddankan imid dee 5 sanadood baa sharcigii la-aan aan ahaay oon sharciga sugay. Marka waxa weeyaan waa runtii dhibaato aada iyo aada u weyn. Dhalinyaradana waxaa lasoo gudboonaanaysa dhibaato aada u fara badan, rag iyo dumarba, oo waxa weeyaan waa sil ciidan xumo.
Ma odhan karnaa dhibaatada ugu badan ee hadda jirta wadanka ka jirtaa in ay tahay sharci la-aantan haysata dhalinta Soomaaliyeed?
Waa dhibaatooyinka way kamid tahay, waabana maanta de ugu yaraan haddayna gaadhayn waa kumaan kun bay gaadhayaan, oo dhalinyaro aada u fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa soo galay runtii dalkan oo ku bilaa sharciya. Marka de way kamid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka taagan dalkan Sweden, gaar ahaan dalka Soomaaliyeed.
Axmed ow, sidaynu ognahay dhalinta Soomaaliyeed waxaa haysata dhibaatooyin aada u ballaadhan oo ay ka mid tahay dilalkan kusoo badanaya guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Sweden. Maxaa sabab u ah dilkan dhac joogtada ah ee dhalinta Soomaaliyeed ay isku dilayso?
Wallaahi horta waa nasiib daro inaynu maanta inagu dal iyo dibadba dhiiggii Soomaaliyeed uu noqdo, amba dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee walaaladeena, siiba dadka dhalinyarada ee ubixii dee iminka soo kacaya mustaqbalka ahaa, inay macno darro u dhintaan. Amba de horta dad muslimiinaynu naho, waxa weyan kulli nafsi daakhila, naf walba horta mar bay go-aysaa, laakiinse qaabkay u dhimanayaan iyo qaabkan ay u socoto sheekadan baa waxay tahay sheeko aada iyo aada u foolxun. Dhalinyaradeenii yareereer ee Soomaaliyeed maanta kuwii ugu daada yaraa waxa weyan dhibaatada weyn waa drugs, criminal ayay wada noqdeen. Taana waxa weeyaan de waalidkiibaa mas-uuliyadoodii gabay, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii ayaa kaalintoodii gabay, wacyigelintii baan jirin. Waayo waxaa wanaagsan markay dhibaatooyinkaas oo kale jiraan in loo midoobo oo gobol kasta iyo degmo kastaba iyagu ay ka taliyaan ubadkooga, iyo waa ubadkaygii weeyaan, ubadkaad dhashay un bay lamid yihiin. Dhalinyaradan waagii beryaba lagu tooganayo, amba Gothenburg ha noqoto, amba meel kale ha noqoto, amba Stockholm, amba Maalmo. Marka in waa arrin u baahan in mujtamaca Soomaaliyeed ku nool dalkan Sweden ay ka midoobaan.
Aad iyo aad, Axmed, baryahan dambe waxaynu ognahay guud ahaan dunida inuu saameyn weyn ku yeeshay cudurkan coronavirus. Sidey u arkaan, saameyn intee leeg bay Soomaalidu ku yeelan kartaa? Sidey u arkaan cudurkan coronaviruska?
Horta waa masiibo cudurkan. Soomaalidu waxay u arkaan runtii waa masiibo weeyaan, laakiinse haddana Soomaalidu dad muslimiinaynu naho, waxa weeyaan waxaynu aaminsannahay, markaan anugu sii eegay waxay aaminsan yihiin de inagu dad muslimiin ayaynu naho, muslimka kuma dhacayo ay aaminsan yihiin. Laakiinse taasi waa jahli. Cudurku ma laha muslim iyo gaal ma kala laha. In mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena iyo dalkeenii hooyaba inay meel walbay ku nool yihiin loo diyaar garoobo oo sidii looga hortegi lahaa laiska kaashado, aada iyo aad bay qurux badan. Markaa fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin.
Maxaad kula talin lahay guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed ee dhibaatada kala kulmay qurbaha, gaar ahaan dalkan Sweden, maadaama ay jiraan, maadaama tahay xildhibaan u matala golaha siyaasadda ee wadanka?
Waxaan kula talinayaa meel walbay ku nool yihiin, kolley siyaasiyiin baa jirta kamida golaha deegaanka, deegaanada ay degan yihiin, foreigner ku yaala. Marka koowaad inay xuquuqdooda ay raadsadaan waa inay u maraan waddo saxa. Marka mar walba waxaan kula talinayaa ninka taaka ku dheer waa inaad la xidhiidha adigoon u eegin ree hebel, waad u tagtaa, walaal arrintaas ay haysata, oyna ceeb kula noqonin, waana wax lagaaga qaban karo ku faa'iidi kartid. Ayaan kula talinaya inay xiriir toosa la yeeshaan siyaasiyiintooda.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsantahay wakhtigaaga quruxda badaneedna siisay. Iminkii haatanna waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii gaarka ahaa uu inagala qayb qaadanayay xildhibaan Axmed Maxamuud Cige oo ka tirsan xildhibaanaha golaha deegaanka. Iminkii haatanna waxaa kusoo dhawaataan qaybaheeni dambe barnaamijka.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro?
Haddaba xawaalada Malsom ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsom xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsom.se.
Soomaali weyn ku cano.